Ndio madrasa na duksi iwe ni sehemu ya masomo katika taifa letu la Kenya. Tutakuwa na wakfu yenu itakuwa imekamilika, na sasa mambo yenu inaweza kuendelea na taratibu yenu ifuatwe vile dini ya Kiislamu inavyopendekeza.
Two term, two term. Halhayskeenu Soomaaliyay ama muslimiinay waa two term. Rabbi sharax lii sadri waysir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Ikhyaaray soo dhawaada, waa maalin Arbacaah, 5ta bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa madaxtooyada dalka Kenya. Maanta waxaa ka qabsaday takbiir ayaa qabsatay. Halhayska madaxtooyada saaka ilaa galabta takbiir ayuu ahaa. Madaxweynaha dalka Kenya Ruto ayaa kula kulmay in ka badan 10,000 oo sheekh iyo imaamyo iyo macalimiin, yacni culimada muslimiinta dalka Kenya oo dhan, in ka badan 10,000 oo ruux ayaa maanta uu kula shiray madaxtooyada dalka Kenya. Takbiirta aan ku bilaabay ee sakanada ah iyo macnaha ay huwanayd waan sii dayn doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynuhu maanta khudbadiisu aad bay u dheerayd, khudbo qiiro badan. Saaka aniga oo hurdada ku noqon jiray hurdada kuma noqonin. Muuqaalka dheer ee aan sii dayn doono TikTok live-ka ka socday page-ka madaxtooyada dalka Kenya ayaan live-ka ka duubay oo mobilkayga ayaan kaga duubay, sababtoo ah waxaan ogaa khudbadan qiimaha ay leedahay. Habeenkii anigoo dhafra, maadaama wariyaashu ay dhafraan, haddana saaka salaada subax markaan jameecada kusoo tukaday hurdada kuma noqonin. Waxaan ka baqayay khudbada qiimaha badan ee madaxweynuhu uu jeedinayo in la iiga sheekeeyo ama yacni meelaha aan ka arko ayaan ka doorbiday in aan aniga live-ka page-ka TikTok-ga ee madaxtooyada dalka Kenya aan mobilkayga kaga duubo oon ka recording gareeyo. 6 qodob oo muhiima ayaan ku soo qaadanaynaa. Lixdaa qodob waad la yaabi doontaa. Qof muslima haddaad tahayna waad qiiroon doontaa. Markii ugu horreysay ayuu dalka Kenya wuxuu madaxweyne Ruto ku dhawaaqay qunsuliyad u adeegaysa cumrada iyo xajka iyo arrimaha islaamka u adeegaysa, u khidmaynaysa, in dalka Sacuudi Carabiya uu ka furayo. Waayo Kenya 60%, 70% dadka ku nool waa Kiristaan. Sidaa daraaddeed madaxweyneyaashii isaga ka horreeyey wax ahmiyad ah maysan siin jirin arrimaha islaamka iyo inay qunsuliyad uga furaan xajka u qaabilsan shacabka faraha badan ee dalka Kenya ku nool ee muslimiinta ah. Lixdaa qodob buu ka mid yahay qodobka hadda aan soo qaaday qunsuliyadda ee lixda qodob waan sheegi doonaa, waan macnayn doonaa, laakiin marka hore madaxweynaha afkiisa lixda qodob aan ka dhageysano. Waa lix qodob oo aad la fajici doonto hadduu Alla idmo, qalbigana ku dhaqaajin doono.
Ya kwanza, mliniambia ya kwamba pale kwenye kupatikana kitambulisho na pasipoti iko ubaguzi, iko discrimination, iko marginalization, kwamba ukiwa Muislamu unaulizwa maswali kutoka hapa mpaka Johannesburg. Ni kweli ama si kweli? Mimi nikawaambia, Mungu akinipa nafasi, hiyo ubaguzi nitaiondoa. Tarehe 5 mwezi wa pili 2025 nikasign proclamation ya kuondoa ile vetting ilikuwa inaleta ubaguzi kwa ndugu zetu Waislamu na jamii zingine ambazo zilikuwa zinadhulumiwa. Tunaelewana jameni? Na ndio leo katika taifa letu la Kenya tumeamurisha ya kwamba kila Mkenya, sio ya kwamba vitambulisho zitapatianwa kiholela, hapana. Tulisema ya kwamba kila Mkenya achukuliwe sawa na Mkenya mwingine. Hakuna tofauti ya Mkristo na Muislamu. Hakuna tofauti ya mtu wa Northeastern na mtu wa Eldoret na mtu wa Kiambu.
Sote ni watu moja, tunatambulika sawasawa chini ya katiba ya taifa letu la Kenya. Sasa mtoto wa Northern Kenya, wa Wajir, wa Mombasa, Lamu, wa Kisumu, sehemu zote zile za Kenya, sasa watakuwa sawa wakati wanatafuta vitambulisho. Jambo la pili, mulinieleza ya kwamba wakati mnaenda katika haji kule Saudia, wengi wanapata matatizo kwa sababu hatukukuwa na consulate ambaye itasaidia Waislamu, na kwa sababu sisi ni taifa ambayo tunamwamini Mungu na tuko na imani katika maombi, tukasema ni vizuri, na mkaniuliza tuweke consulate ambayo itasaidia ndugu zetu Waislamu wanapoenda Maka na Medina kule Jeddah. Leo tumefungua consulate, tuko na consular general, na vile mmesema hapa, safari ya kwenda kwa maombi kwa taifa letu, kwa maisha yetu, kwa maisha yenu na jamii zetu, sasa inaendelea bila matatizo. Vile vile ile passport office ilikuwa imefungwa kule Garissa, tumefungua. Kule Mombasa iko passport office, na leo sasa tunataka kurahisisha wale ambao wanataka kusafiri hasa kwenda katika maombi, wasiwekewe vikwazo, waende watuombee, waombee taifa letu, waombee jamii zetu, ndio Kenya iweze kupata nafasi ya kwenda mbele. Jambo la tatu, tulikubaliana na nyinyi, mliniuliza ya kwamba mnataka masomo ya madrasa na duksi yote yaunganishwe na masomo na yakuwe recognized by law kupitia kwa Wizara ya Education. Na mulisikia nikitangaza pale Wajir wakati tulikuwa na celebration ya Madaraka, na nimeamurisha Wizara ya Elimu sasa wanatengeneza sera, wanatengeneza sheria, ndio madrasa na duksi iwe ni sehemu ya masomo katika taifa letu la Kenya. Jambo la nne tulikubaliana na nyinyi ni kwamba wakfu ambayo inasaidia ndugu zetu Waislamu kulinda mali yao pia itengenezwe katika taifa letu la Kenya. Tulikwisha maliza kutengeneza sheria, sasa tumeweka advertisement imekamilika. Ya kwanza ilienda segemnege kidogo, lakini tumerudia kwa sababu sheria ilitulazimu ya kwamba lazima kuwe na public participation ya kutosha. Lazima Waislamu wote wajulishwe katika sehemu zote za taifa letu la Kenya. Hiyo kazi sasa imefanyika. Na sikizeni ndugu zangu, mwezi wa 9, next month, tutakuwa na wakfu yenu itakuwa imekamilika, na sasa mambo yenu inaweza kuendelea na taratibu yenu ifuatwe vile dini ya Kiislamu inavyopendekeza. Jambo la tano mliniuliza, mliniambia ya kwamba mnataka maendeleo katika taifa letu la Kenya lifanyike kwa usawa, kila sehemu ya Kenya ishughulikiwe. Katika hiyo program ya housing, ndugu yangu Mahmud hapa, wale Waislamu hawatapata nafasi ya kununua nyumba kwa sababu iko na interest. Mahmud, wacha nikusahihishe. Ukisoma sheria ya housing Ile tulipitisha mwaka 2024. Hiyo sheria ya housing inasema pale kwamba katika kuuza hizi manyumba itauzwa kwa wananchi wote, na sheria compliant product ya housing iko ndani ya sheria ambayo tulipitisha. Kwa hivyo nyinyi kama Waislamu, kwa program ya affordable housing iko program ambayo ni sharia compliant. Wewe kama Muislamu utanunua hizo manyumba kwa sababu imezingatia mambo ya dini ya Kiislamu kwa Muislamu ambaye anatafuta nyumba ya kuishi. Sasa niwaulize nyinyi, kwani ile hizi manyumba tunajenga Nairobi, zile tunajenga Wajir, zile tunajenga kule Garissa, kwani mnafikiri ya kwamba tungejenga hizo manyumba bila ya kuweka sheria vile mtazinunua? Eh? Kwani hizo manyumba ingekaliwa na nani? Ati tutoe watu Kisumu ama Eldoret waende waishi Wajir? Watu wa Wajir wataishi kwa hizo manyumba, na tumepanga vizuri vile mtaishi katika hiyo manyumba, na sheria itafuatwa ya Kiislamu. Tumekubaliana jameni? Na hivyo hivyo katika products zote za serikali tumeelewa ya kwamba tunataka inclusivity, watu wote wajumuishwe katika mambo ya maendeleo. I can stand here with confidence and tell the Muslim community ya kwamba maendeleo yote, miradi yote, mipango yote ya serikali ya Kenya tumezingatia usawa. Tunajenga barabara kila sehemu, tunaweka program ya housing kila sehemu, tunaweka mambo ya SHA ifikie kila mwananchi, tumeweka program ya masomo ya watoto wetu ifike kila sehemu ya Kenya.
Two term, two term, halhayskeenu Soomaaliyay ama muslimiinay waa two term. Waxaan isdul taagaynaa lixda qodob ee muhiimka ah. Qodobka aan ku bilaabay ee ah in uu madaxweynuhu qunsuliyad u adeegta arrimaha cumraha iyo xajka iyo arrimaha islaamka ka shaqaysa in uu ka furayo dalka Sacuudi Carabiya, bilowgaan kusoo sheegay markaan barnaamijka aan furayey ayaan idiin sheegay, ku noqon mayno. Lixda qodob bay ka mid tahay. Shanta qodob ayaan idiin dulmarayaa. Wuxuu sheegay madaxweyne Ruto, yacni dalka Kenya horumarka ka socda ee uu kow ka yahay guryaha dadku ay awoodaan, affordable housing, waa guryo raqiisa oo dowladdu ay dhisaysa wey. Guryahaasi wuxuu yidhi dadka muslimiinta ah countiyada ay degan yihiin waxaan ka daynay oo aan ka dhignay zero interest ayaan ka dhignay, maadaama diinta islaamka aysan ribo ogolayn. Interest waa ribo, saaxiibadaada aqooni daawade ood carabiga ku fiican tahay. Ribo waa af carabi, interestna waa English. Waxaan ka dhignay buuri zero interest ayaan ka dhignay buuri, yacni ribo la-aan ayaan ka dhignay qaybta aan ka dhisayno countiyada muslimiinta ay degan yihiin iyo guud ahaan. Xataa hadduu qof muslima iibsanayo oo uu Nakuru ama Nairobi u joogo oo uu ka iibsanayo dhulkan ay kiristaanku ku badan yihiin, qofka muslimka ah riba la-aan, interest la-aan baa guriga laga gadaya. Qodobka muxuu ahaayey saddexaad, madaxweynuhu wuxuu yidhi madarasooyinka iyo dugsiyada waxaan ku darnay hanaanka waxbarashada ee dalka Kenya. Yacni waa la ansixiyey, waa system waxbarasho oo rasmi ah oo regular oo wasaaradda waxbarashada ka diiwaan gashan oo dowladda Kenya ay aqoonsan tahay wey dugsiyada qur-aanka iyo madaarista. Labo, wuxuu yidhi waqafka, hantida dadka muslimiinta ay leeyihiin sida masaajidda, madarasooyinka, yacni waqaf waad garanaysaan. Wuxuu yidhi hantidaasi xeerkii ka hadlayey waqafka waan dhammaystirnay, bishan sagaalaad ayaana qalinka ku duugaya oo aan saxiixayaa. Waxay noqonaysaa hantida waqafka ah hanti maguurta oo lama taabtaana oo qof muslim uusan gaar u lahayn, laakiin muslimiinta ka dhaxaysa, dowladduna aysan qaadan karin oo lama taabtaana ayay noqonaysaa, sida hantiyaha kale, jidadka iyo waxa dadka ka dhexeeya, dadweynaha ka dhexeeya oo kale. Qodobka afaraad wuxuu yidhi dadka muslimiinta ah oo Soomaalida Kenya ay ka midka yihiin waxa uu cadaadis ka saarnaa ama lagu dhibi jiray qaadashada ID-ga iyo baasboorka. Waxaa la weydiin jiray buu yidhi su-aalo isdaba taxan halkan iyo Johannesburg, yacni qofka su-aalo uusan kasoo bixi karin Ama marka dambe uu isagu iskhaldayo oo uu kala hadlayo ayaa la weydiin jiray buu. Marka wuxuu yihi su-aalahaasna waan ka sallay. Xafiiskii baasaboorka Gaarisaan ka furnay, gobolka Waqooyi Bari, Mombaasa waa ka furan yahay. Dadka muslimiinta ah labadaa magaalo ayay baasaboorka u doonanayaan. Sargaalkii su-aalo khaldan la imaadana shaqada ayaa laga tiraya. Alla iyo cizig, madaxweynahan yacni madaxweyne uga fiican dadka muslimiinta ee dalka Kenya ma jiro. Shantaa lixdaa qodob baan anigu aan kasoo qoray: qunsuliyadda la furayo, waqafka oo yacni madaxweynuhu uu bisha 9aad saxiixayo in ay tahay hanti muslimiinta ay gaar u tahay, aan la farigelin karin. Waa labada laba ma idiin sheegay. Qodobka cadaadiska baasaboorada ay dhiiga ka saarnayso saddex ma aha. Sidoo kale madaarista iyo dugsiyada oo laga dhigayo muxuu ahay soo afar ma aha. Muxuu ahaye affordable housingka, shan qodob baan idiin sheegay. Yacni affordable housingka, xeerka ilaalinta dugsiyada, madaarista, qunsuliyadda, waxa way ugu horqoran yihiin shanta. Yacni shantaa qodob ama lixdaa qodob ayaa ugu muhiimsanaa oo khudbadii madaxweynaha aan lifekeeda duubay ayaan anigu kasoo xushay. Maanta wuxuu la kulmay in ka badan 10,000 oo sheekh iyo imaam masaajid iyo sidoo kale macalimiinta dugsiyada ayuu la kulmay oo guud ahaan dalka Kenya laga soo ururiyey. Madaxtooyadana maanta sacabkeeda iyo halhayskeeda takbiir ayuu ahaa, takbiir. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ruto 2 term, Ruto 2 term. Wasalaamu calaykum.